Barka sanadkan ee 2024 guud ahaan waxaa dalka isagu huleeli doona howlgalka Midowga Africa ee ATMIS oo muddo fara badan ka howlgelaya Soomaaliya. Howlgalka cusub ee bedeli doono ee AUSSOM waxaa ka mid noqon doona dowlado dhowr ah oo ay raalli ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Etoobiya markan waxaa kala dhexaysa xurguf xoog leh oo la xiriira dhinaca badda. Etoobiya waxa ay galaangal xoog leh iyo guluf ugu jirtaa in ay mar kale ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, laakiin dowladda federaalku waa ay ku adkaysanaysaa, waxaana ay ku xirtay shuruudo dhowra. Maxaa ka mid a?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa go-aankeeda ku aadan in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee bedelaya midka ATMIS oo ku eg dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Disembar. Xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka ay ku adkaysteen in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM, maadaama ilaa iyo hadda aysan xukuumadda Addis Ababa ka laabanin heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhinaca badda ee ay la gashay Somaliland. Ilo xilkasa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankeeda kama dambaysta ah kana dhanka ah Itoobiya ay geynayso kulamada looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka AUSSOM oo haatan u socda si dardara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan booqashooyin ku bixiyey wadamo ay ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, wuxuu kala hadlay taageeradooda ku aadan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya ee ay horkacayaan dowlado ay ka mid yihiin Masar. Wadamada uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, oo dhammaan taageera qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan tallaabada xigta ATMIS ee ka hana qaadi doonta Soomaaliya. Horey ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u caddaysay in Itoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin gudaha dalka Soomaaliya haddii aanay ka laaban is-afgaradka sharci darrada ah ee ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxa ay taageero ku weysay go-aankeedii la xiriiray ku adkaysashada heshiiskii is-afgaradka badda ee Somaliland horaantii sanadkan. Si kastaba, Itoobiya waxay u muuqataa mid ciidamadeeda kala bixi doonta Soomaaliya, laakiin lama oga qaabka iyo qorshaha ay ku bixi doonaan.